Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco, isagoo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland xadhig ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey jaamacadda Shifa ee magaalada Burco. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland uu weheliyey wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu soo kordhinayo jaamacadda Nuugaal ee magaalada Laascaanood. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq buugaagah kala wareegay shirkadda daabacaadda buugaagta ee Hema Books. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miiga ayaa seerayaal cusub ka samaysay deegaanka Yogoori oo ka tirsan gobolkaasi Sool. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warkayga ugu doorka roona. Haddana ku soo dhowaada warkaygiyo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayay ayaa gaadhay magaalada Burco, iyadoo si ballaadhana loogu soo dhoweeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey jaamacadda Shifo ee magaaladaasi Burco.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Burco ayaa xadhigga ka jaray jaamacad cusub oo layidhaah Shifa University oo laga furay magaalada Burco. Madaxa suuqgeynta ee jaamacadda Shifa, Injineer Maxbuub, iyo guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Shifa, Brofesor Cabdisalaan Yaasiin, ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo bulshada Togdheer u sharaxay muhiimadda jaamacaddan iyo ujeeddada loo furay.
Tahay 26-kii bishii sagaalaad 2017-ka. Halkan waxaan ku sugannahay ama aanu xadhigga aanu ka jaraynaa jaamacadda Shifa University kambaskeeda Burco, oo runtii ah jaamacad leeyihiin ama ay aasaaseen muwaadiniin iyo ganacsato u dhalatay Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland.
Jaamacaddanna magaceeda Shifa la yidhaha. Shifadu waxa reermigu ay geela odhan jireen "shufo ku absaar, ku absaar oo shar kuma helo." Reer Burco ay Shifa ayay ku absaaraysaayoo sharna insha Allahu ka heli mayno, khayrun baydu ka helaysaa, tayana waa ka helaysaan. Oo haddii ninkii timirta loo dhiibay yidhi timirtii horeba dab loo waa, nimaan timirta garanayn buu ahaa faraqa ku duubto. Markii ninkii kale timirtiisu yidhi war baasha cun, dab uma baahnide, ee uu macaansaday dhadhankeedii iyo tayadeediiba wuu ka yaabay. Sidaasay tanna insha Allah tayaynu jaamacadu way nagu yaro farabateen oo timirtii horeba dab loo noqon maysee, tayaydu tay ka heli doontaan insha Allahu, aad iyo aad u qiimo badan.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo degmada Burco ayaa iyaguna bogaadiyey jaamacaddan cusub, kuna tilmaamay mid wax weyn ku kordhinaysa waxbarashada gobolka, isagoo madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna ku dhiirigeliyey maamulka jaamacadda Shifa kor u qaadida tayada waxbarashada dalka.
Jaamacaddan waxaa runtii aan odhan karnaa dadkii aqoonta u saaxiibka ahaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku suntanaa aqoonteeda inay maxay ahay inay inoo fureen oo Cabdisalaan Yaasiin iyo ka mid yihiin ragga la midka ah. Aad bay farxad weyn noogu tahay, waxaanay muujinaysaa Somaliland marka laga yimaado halkay maraysa aqoonteedu ka gobol Togdheer ahaan. Waxa bay Somaliland u ahaan jiray ama qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aqoontu halkay ka bilaabataa reer Burcay ahayd. Waananu kaga faanaa reer Somaliland inteeda kale in maanta ay soo noqotay wixii aanu reer Somaliland kaga duwanayn. Farxad weyn bay mudan madaxweyne noo tahay.
Wuxuunbaa leeyahay shuruucda gobol ahaan iyo dowlad ahaanba u taalla inay noqoto jaamacaddana mid ku socota. Waxaa runtii farxad noo ah maanta inaanu kaga faa'iidaysanay jaaniskan oo madaxweyne ku-xigeenku uu yimi safar shaqo uu yimi magaalada oo khuseeya JPLG-gii, inaanu kaga faa'iidaysano inuu jaamacaddana noo furo.
Waxaan hambalyaynayaa amaan bogaadinayaa ama aan u ducaynayaa jaamacadda cusub ee Shifa University kambaskeeda Burco, oon maanta nasiib u yeeshay in halka kula kulmo anoo safar shaqa gobolka u imiday, inaan xadhig uga jaro. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa madaxda iyo boardka iyo ciddii jaamacadda maarata ka soo aasaastayba. Runtii waxaynu galnay waktigii.
Muddo badan baynu soo rafaadinay, muddo badan baynu waddanka soo yayabnay, muddo badan baan wax ka shaqaynay si qarankeena qaran taabagalo, dowlad cagaha u joogsta noqdo. Jaamacadaha waqtiga soo bilaabmeen waa la socotaan. Waxaan maanta inu maraynaa waqtiga horumarka. Mar haddaynu joogno waqtiga horumarkana, waxaynu u baahan nahay inaynu ku tartanno wanaag iyo tayo. Jaamacadaheenu ama gobolkay doona ahaadaan, magaalada doona ha ka samaysnaadaan, guud ahaan waxaynu u baahan nahay inaynu ku tartanno tayo iyo wanaag.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu sidoo kale magaalada Burco kulan kula yeeshay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco. Kulankanoo lagaga hadlayey waxyaabihii lagu qabtay iyo guulaha laga gaadhay mashaariicda loo yaqaan JPLG ee dowladaha hoose lagu maalgeliyo. Waxaana kulankaasi kadib madaxweyne ku-xigeenku soo kormeeray mashaariicda laga maalgeliyey mashruuca JPLG oo u badnaa wadooyin, waxaana mas-uuliyiinta dowladda hoose ku dhiirigeliyey inay ka faa'iidaystaan mashaariicda JPLG. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo wehelinayo wasiiro dowlaha wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhagax dhigay dhismayaal cusub oo lagu soo kordhinayo jaamacadda Nugaal ee gobolkaasi Sool.
Iyadoo dowladda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u hirgelisay jaamacadda Nugaal dhismaheeda, door ballaaran ay ku lahayd horumarinta dhanka waxbarashada ee gobolka Sool, ayaa maanta waxaa dhagax dhigay wafdi wasiira uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiir dowlaha waxbarashada, wasiirka kheyraadka biyaha, maamulka jaamacadda Nugaal, dhismayaal cusub ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku kordhinayso jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood.
Waxaynu mahadinaynaa xukuumadda Somaliland oo horena u qabatay waxqabadka aad aragtaane jaamacadda, iminkana u heelan in ay jaamacadda ballaadhiso. Waxaa inala jooga wasiiradii uu hoggaaminayey, Wasiir Yaasiin oo ah wasiirkii arrimaha gudaha. Waxaa inala jooga wasiiru dowlihii waxbarashada Maxamed Xaaji Aadan, wasiirkii biyaha inala jooga Xuseen Boos. Waxaa inala jooga guddoomiyihii waxbarashada ee gobolka. Dhammaan waxaan uga mahad celinaynaa hawshan ay maanta u yimaadeen. Iyaga ayaan sii doonaa kelmadooda oo sida wax loo qabanayo inoo sheegi doona, laakiin aniga oo ah jaamacadda guddoomiyaheedii waxaan ka mahadnaqaynaa mahad aan la soo koobi karin.
Maanta waxaynu ku sugannahay gobolka Sool, caasimadda Laascaanood, annagoo ka kooban wafdi heer qaran ah iyo xisbiyada oo uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha, ayna nagu weheliyaan wasiiro kale. Runtii waxaanu maanta Ilaahay xamdigii halkan dhagax dhigaynaa, iyadoo aanay ahayn wixii ugu horreeyey, balse dhinaca waxbarashada aynu horumar fara badan ka hirgelinay gobolkan, wax badanna u dhiman yihiin. Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa oo dhisaynaa hoolkii jaamacadda Nugaal, laybrerigii jaamacadda Nugaal iyo saqafka sare hoolka oo aynu saari doonno haddii Ilaahay dabaqa labaad oo aynu saarayno, taasoo madaxweynaha uu ballan qaaday iyo wasiirka madaxtooyada naguna soo amray inaannu maanta halkan ku dhagax dhigno, dhismaheeduna insha Allaahu uu iminka bilaabmo.
Munaasabadanu waxay ku saabsan tahay ballaadhin lagu samaynayo jaamacadda Nugaal. Jaamacadda Nugaal oo xukuumadda dowladda Somaliland ee iminka jirta ee xusbiga Kulmiye ay dhistay inteedii badnayd iyo intii muhiimka ahayd ayaa qaybihii ka dhinnaa halkan maanta lagu dhagax dhigayaa oo dhismahoodii bilaabmaya. Waxaa la dhisayaa library, waxaa la dhisayaa hool weyn oo jaamacaddu leedaho shirarka iyo xafladaha iyo munaasabadaha kii lagu qaban lahaa ah. Waxaa la dhammaystirayaa wixii classes iyo xafiisya ahaa oo qayb dabaqa labaad ah oo dabaqa iminka dhulka ah ee jaamacaddii jira la dul saari doono ayaa la dhisayaa. Waxaasoo dhan waxa weeye waxqabadkii uun xukuumaddan Kulmiye ay waday.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu deeq buugaagah kala wareegay shirkadda daabacaadda ee Hema Books.
Kulankan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami waxa uu kaga guddoomay shirkadda daabacadda buugaagta Hema 300 oo buug oo ka mid ah daabacaadii buugga Xeeladda Dagaalka oo uu qoray islamarkaasina turjumay Aadan Xasan Aadan Balalow. Ugu horeyna madashaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey, faahfaahinna ka bixiyey buuggan Cabdinaasir Axmed Ibraahim oo ka mid ahaa qabanqaabiyaasha buuggaasi. Xaamud Khayre Yuusuf oo ka mid ah saraakiisha shirkadda daabacadda buugaagta Hema ayaa isna tilmaamay inay ugu talagaleen deeqdan inay gaadhsiiyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana xarunta Darar Weyne ee tababarka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu maanta u joognaa wasaaradda gaashaandhigga inaanu ku wareejino deeq buug ahayd oo aanu kaga dhawaaqnay maalintii buugga lasoo bandhigayay ee 12-kii bishii. Buugta qayb ka mida markii hore ayaanu halkaas ku guddoonsiinay, markaa qaybtii ka dhinayd ayaanu maanta wadnaa. Waxaa kaloo farxad noo ah in hal buug oo ama buug anfacaya oo ka anfacaya ciidanka qalabka sida ee Somaliland, aqoontooda ciidan iyo taatikada dagaalka iyo waxyaaba noocaasa, in ay maalgelisa Heema qaybtii ay ugu deeqday kuliyadda Dararweyne, qaybtii harsanayd buugtana maanta aanu halka ku wareejinayno.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Cabdiraxmaan Suldaan Xirsi Qani oo madashaasi ka hadlay ayaa isna tilmaamay inay si diiran u soo dhoweynayaan deeqdaasi, wax weyn ay ka dari doonto xeeladaha dhinaca ciidanka.
Marka ugu horeysa waxaan aada ugu mahad celinayaa Hema Books oo noo hirgelisay inay daabacdo bugaagtan, kuna ballan qaaday inay ugu deeqdo wasaaradda gaashaandhigga, khaasatan ciidanka qaranka ee fadhigiisu yahay Dararweyne. Aada baan idinku mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhallinyarada ka shaqaysay iyo dhammaan inta kale naga maqan ee hawshan qabatay. Waa buug caana oo adduunka oo dhan laga akhriyo.
Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, ayaa isna tilmaamay in buugga Xirfadaha Dagaalku uu xambaarsay macluumaad dheeraada, islamarkaasina ciidan ahaan ay ka faa'iidaysan doonaan akhriskiisa.
Marka horeysa idinka waynu soo dhaweyneynaa, marti baa noo tihiin oo askarta keliya maa, saraakiisha naftoodu de waa nafli iyaba. Cidda la filayo runtii inay waxaan akhristaan oo ka faa'iidaystaanna waa ilaa inamada ugu horeeya oo military oo la qoro iyo dadka markaa u bannaan baxay oo cidladaa jooga oo ba wax akhri kara, dee waynu wada garanaynaa, oo wixii maskaxda ku qaban kara. Dhulkan dee buuqu iska jiro oo ninka loo baahanayo saaxiibkii u yeedhayo markuu wuxuu biisgareeyo waayo, marka halkan lamaba haleelayo. Laakiin dadka cadet officerska oo kale weeye dadka ay faa'iidada ugu weyn qaadanaya marka la siiyo nin walba.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa seerayaal cusub ka samaysay deegaanka Yagoori ee ka tirsan gobolkaasi Sool.
Wasiirka wasaaradda deegaanka, khayraadka dabiiciga iyo weliba horumarinta reer miyiga ee dalka Jumhuuriyadda Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Bandare, ayaa gaadhay deegaanka degmada Yagoori ee gobolka Sool, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maayirka degmada Yagoori. Wasiirka ayaa halkaasi dhagax dhigay seero loogu talagalay gobolka Sool, kuwaasoo lagu badbaadinayo xoolaha. Waxaana ugu horreynta halkaasi ka hadlay maayirka degmada Yagoori iyo weliba odayaashii waxgaradka deegaankaasi oo soo dhoweeyey seerahaasi wasaaradda deegaanku ay ugu tala gashay gobolka Sool.
Halkani waa seerihii loogu talagalay banka Casuura oo maanta aanu taaganahay. Seeraha koonayaashiisu waxa weeye halkaa waxa weeyaan Xabaal, dhinaca kalena waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Waraaga Kaafay, dhinaca kalena waxa weeye Guumays, dhinaca kalena waxa weeyaan mundada Si Xawle. Marka sidaas ayaanu ku heshiinay ama isku afgaranay wasaaradda deegaanka.
Haddii aanu nahay odayaasha deegaanka Yagoori, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa seeraha in naloo xidho. Baahi weynna aanu u qabnay, seere yaqaanna aanu ahaynoo faa'iidooyin badan oo hore aanu ku qabi jirnay. Haddii maanta naloo xidhay, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Gebagabadiina waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka oo isagu uga mahad celiyay dadka deegaanka siday u soo dhoweeyeen seerahaasi ay dowladda Jumhuuriyadda Somaliland ugu tala gashay xoolaha xilliga adag.
Weeyaan maalmahay ka tilmaaman tahay, sababtoo ah wax weeyaan Waa maalin aanu bankii Cashuura ee inta badan aanu islahayn, muddo fara badan aanu ku taaminay in la xidho. Waa maalin ay inoo suurto gashay, waa maalin la soo dhoweeyey oo shicibkeedii soo dhoweeyeen in la xidho. Waanu soo maray 70-ka square kilomitr weeyaan. Markaanu saa u baxnaanu saa u soo wareegnay, 70 square kilomitr bay noqotay. Waxay qaadaysaa xoolo fara badan. Waa dhul markii horena seera ahaa oo maaragtay dee lagu baxsan jiray, maantana lagu baxsanayo. Waa seera xiliyaad, saddexna way xidhantahay, saddexna way furan tahay. Insha Allah bidmillaahi alkariim waa loo soo diyaar garoobay. Dowladda Somaliland baana gacanta ku haysa, iyadaana iyo qaaraankii aynu soo ururinay ee meel walba ka soo ururinay ayaana labada ban Cashuura iyo Bancadaba lagu xidhayaa. Labadaba way soo dhaweeyeen. Dee annagu ka wasaarad ahaan guul bay noo tahay. Waxay su-aalihiina la weydiiyey waxaa ka mid ahaa odayaashu aada ugu nuxnuxsadeen 60 bilood ay imika gacanta guddidu ku hayso kasoo kabashada abaaruhu, maxaa ka dambeeya? Waanu u sheegna, waxaanu ku nihi miisaaniyaddaa lagu darayaa haddii la yidhaahdo sanadkan imika 2018-ka soo socda miisaaniyaddaa lagu darayaa kharashaadkoodii labadan banba iyo laba kale, afartaaba. Waxaanu ku rajo weynahay inay miisaaniyadda aanu ku daro imika ilaa wiigan la xarayn doono.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu daahfuray shir lagaga hadlayey waxyaabihii ka qabsoomay mashruuca Kayd.
Shir howleedka mashruucan uu daafuray wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire oo ka qabsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu noqonayaa mashruuc si ballaadhan uga socday gobolada Sanaag iyo Badhan iyo sidoo kale deegaano hoos yimaada. Mashruucan oo 3 sanaha islamarkaasina ay maalgelinaysay USAID oo kaashanaysa xukuumadda Somaliland iyo hay-adda CARE ayaa ugu horreyn madashaasi waxaa ku faahfaahiyey mashruucaasi madaxa hay-adda CARE ee Somaliland Cabdi Muuse.
Shirkan sidaad arkaysaan waa shir lagu talagalay in wax laga barto mashruucii laga fuliyey Sanaag. Mashruucaas waxaa lagu yaqaana Resilience Project. Mashruucaas waxaa la bilaabay 2014, 2014. Wuxuu dhammaanayaa sanadkan November. Waxaa la geliyey 3 milyan iyo badh, wax fund gareeyey USAID. Marka mashruucaas wax badan baa laga bartay intii hawsha soconayay.
U qaabilsanaha hay-adda CARE ee dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Master Rahiil Jodray, ayaa isna sheegay in ujeeddada mashruucan laga lahaa ay ahayd in bulshadu ay barato adkaysi ay u yeelato abaaraha soo noqnoqonaya oo ah qaar saameeyey guud ahaanba Geeska Afrika. Waxaanu tilmaamay in deegaanada Somaliland ay si weyn uga faa'iidaysteen mashruucaasi 3da sano ahaa. Gabagabadiina wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire ayaa ka warramay abaarihii dalka ka dhacay iyo doorkii ay ku lahaayeen mashruucan qiimaha badan.
Taankii mashruuc ballaaran oo muddo ka soo socday laga soo bilaabo 2014-kii bishii Noofembar ilaa iyo maanta, saddexdaas sannadood, runtii communitykuna wax badan ay ka faa'iideen. Mashruuca waxaa implementationkiisa lahaa Care International, waxaana inoogu deeqay USAID. Waxaanu mucdiisu ama saldhigkiisu ay ahayd waxaan la yidhaha resilience oo adkaysiga abaaraha. Wax fara badan bay fuliyeen, hadday tahay boreholes, hadday tahay repairing ay ku sameeyeen ceelashii jiray, hadday xagga maamul wanaagga, good governance-ka, hadday tahay capacity building, wax fara badan bay ka soo qabteen gobolka. Wuxuu u dhexeeyey Ceerigaabo ilaa iyo Badhan ayay ka shaqaynayeen. Runtii wuxuu ahaa mashruuc wax badan koobsaday, waana ugu mahadnaqayaa Care International. Waa ku xusayaa intii abaaraha waxaynu hay-adihii kala baranay, ama UN agencies ha noqdaan ama ha noqdaan international NGOs, waxaynu ku kala xusaynaa wakhtigii abaarta qolo waliba roolkay qaadatay. Waxaad la socotaan cimiladii adduunku way isbeddeshay, climate change baa dhacay. Nooc baynu wuxu dhaqan jirnay, qaab baynu wuxu beeran jirnay, waxaad mooddaa inay tii sii dhammaanayso. Cimilada isbeddeshay lafteeda ayaa u sababa innaga lafteennu inaynu la jaan qaadno isbeddelka cimilada oo aynu qaabkii hore aynu waxu beeran jirnay, qaabkii aynu xoolaha u raaci jirnay, qaabkii aynu biyaheenna u manage garan jirnay inaynu wax ka beddello.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa ka qayb gashay xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ardayda dhigata dugsiga hoose dhexe Xaaji Saalax ee gobolkaasi Daadmadheedh.
Munaasabadan oo lagu qabtay degmada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh waxay ahayd mid lagu maamuusayay dufcaddii ugu horreysay ee ka baxda dugsiyada degmadaasi. Waxaa ka qaybgalay wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga ee gudoomiyaha degmada Xaaji Saalax, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolkaasi, qurbajoog, dhalinyarada ururka Wadajir oo gacanta ku haya dugsiyada degmada Xaaji Saalax, ardayda qalin jabisay, waalidiin iyo bulshada degmada Xaaji Saalax. Munaasabadaasi loo qabtay qalinjabinta ardayda dugsiyada degmada Xaaji Saalax waxaa ka hadlay Faysal Maxamed Cilmi oo ku hadlayay afka guddida gacanta ku haysa dugsiyada degmada Xaaji Saalax, Axmed Cismaan Maxamed, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Daadmadheedh, Khadar Cabdi Oday, gudoomiyaha degmada Xaaji Saalax, Marwe Amran Dhidin oo ku hadlaysa afka qurbajoogga deegaankaasi, Ibraahim Rashiid iyo Axmed Duulaal oo ka mid ah hormuudka deegaankaasi. Waxaana iska daba mareen dadaalkii ballaarnaa ee la geliyey sidii ay ardaydani heerkan usoo gaari lahayd, iyagoo u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Taabagalka mashruucan waxaa gundhig u ahaa in la helo macallimiin aqoon leh oo tayo leh oo ku yimi hannaan imtixaan oo furan, in maadaama oo dhaqaalaha ku baxa dugsiyadani wuxuu ku socdaa jeebka dadka deegaanka.
Waan ku guulaysanay inaan dafcaddii ugu horreysay soo saarno. Dhowr iyo toban arday, sagaal arday baan ku guulaysanay inaan soo saarno. Sagaalkii ugu horreysay, sagaalkii arday ugu horreysana maanta oo kale xafladda aynu furitaanka badda u hayno, u qabanayno.
Halkii ay koowaad ka bilaabeen ayay dugsigii sarena maanta ku galeen oo form four kaga baxeen.
Farxad bay noo tahay inaanu kala soo qayb galno labada dafcadood ee dugsiga dhexe kuwa ka baxaya iyo form fourka waxa ka baxaya inaanu kala soo qayb galno, iyadoo naga ah dhiirigelin.
Qaar badan oo qurbaha jooga inay ka nasiib wanaagsan yihiin. Halkan intay kasoo lugayaan, waxaana Hargeysa intana laga kaxeeyaba Burco la geeya, 6 6 bilood, 7 bilood anaa reerkayaga arki jirin, oonu muxuu ahaa boodhina kusoo jiri jirnay. Waxaad tihiin dad Ilaahay sharfe halkiisii wax ku siiyey.
Ummadda jiilkeeda wax la barayo, diini iyo maadiba la barayo, culuumta la barayo, degmada ama bulshadaasi waa bulsho mustaqbalkeedu ifayo weeyaan.
Inaanu tayayno waxbarashada.
Wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, Murwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo iyaduna munaasabadaasi ka hadashay ayaa hambalyeysay ardayda dhammaysatay dugsiyada degmada Xaaji Saalax. Waxaanay ka warantay tacabkii ay muddada dheer gelisay sidii ardayda dugsiyada degmada Xaaji Saalax u heli lahaayeen waxbarasho dhammaystiran.
Qof walowba horta jeebkaaga u hur tacliinta. Maanta ragga aad arkayso iyo hablaha aad arkaysaa waxay tegayaan jaamacado, way nagu soo noqonayaan. Xoogga la geliye halkanaa ku leh, dib bay ugu soo noqonayaan oo qarankaa ku leh. Meeshay tagaanna waxbay ka dhigayaan, halkana way sugaysaa, way u soo noqonayaan. Marka labaad, mar labaadka waxaan leeyahay, war deegaanka ilaasha, deegaanka ilaashada oo dhuxulayaasha iska eriya, wax wada qabsada oo walaalaa wax wada qabsada haddii aan la yidhaahdo.
Geesta kale, wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, Murwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, waxay xadhigga ka jartay laba fasal oo lagu kordhiyey dugsiga sare degmada Xaaji Saalax, kuwaasi oo ay dhiseen qurba joogta deegaankaasi.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani, isagoo hadalladoodana ku tilmaamay deelqaaf.
Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiraxmaan Suldaan Xirsi Qani oo ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu tilmaamay in dhammaanba hadalladaasi ahaayeen qaar waxba kama jiraan, islamarkaasina deelqaaf ku ah xukuumadda iyo guud ahaan shacabka Somaliland. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiraxmaan Suldaan Xirsi Qani oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Shalay toole waxaan arkayey niman mucaarida oo ka tirsan xisbiga Waddani oo isku dayey inay dhaliilaan, maxay ahayd tooy, dowladda iyo xisbiga Kulmiye. Waxaad moodaa inay ololihii oo aan bilaabmin inay iyagu sii bilaabeen. Nin ka mid a ayaa wuxuu yidhi: "Kulmiye waxba muu qaban, Kulmiye wuu ku khasaaray wixii u qabtay, Kulmiye waxa weeye xisbi dib loo dooranay maaha, dadweyne way maqla." Waxaan u sheegayaa colkii Xirsi kala tegey madaxtooyada waa wasiiradii 5ta sano fadhiyey ee runtii waxqabadkan Kulmiye sheeganayo ama Axmed Maxamed Maxamuud Aadan madaxweyneheennu uu ku hoggaaminayey raggii qabtay weeyaan. Oo waxqabad waa kay ku faani jireen, kii bay maantana doonayaan inay dhaliilaan. Wax la dhaliilana maanta ma yaaliine, wax la ammaano unbaa yaalla. Guushuna waa maal. Waxaa la yidhi isku mid maaha xisbi rugcdaa oo 7 sano soo shaqeeyey oo Waxa saxa iyo waxa khaladka ay u kala samey u kala duwan yihiinoo iyo xisbi curdino hadda bilaabay socod barad dee isku mid maaha. Dadkuna way arkaan, wax la isu barbar dhigi karana maaha. Cidda guushu raaci doontana dee Ilaahay unbaa oge, laakiinse way muuqataa.
Maayarka caasimadda Hargeysa ayaa ka hadlay qalab cusub oo magaalada soo gaadhay, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu shido caasimadda Hargeysa wadooyinkooga. Qalabkaasina waxay dowladda hoose ka soo iibsatay waddankaasi China.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa dalka China ka soo iibsatay qalabka solar lambiska wadooyinka, kaasi oo lagu xidhi doono wadooyinka caasimadda Hargeysa, gaar ahaan kuwa albowlaha ah. Waxaana wejiga hore ee solar lambiskaasi oo tiradiisu dhan tahay 120 xabo lagu xidhi doonaa wadada tagta madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Duqa caasimadda Hargeysa, maayar ku-xigeenka Xildhibaan Maxamed Aadan, xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ayaa qalabkaasi kaga hortegay deegaanka Halleya ee duleedka bari ee caasimadda Hargeysa, waxaana qalabkaasi ay kala soo wareegeen shirkadii kasoo iibisay dalka China.
350-ka midh baa soo wadaynaa wadada main roadka iyo ta airport ka timaaday ilaa police stationka ayuu qorshuu yahay in la soo gaadhsiiyo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa ayaa ka warbixiyey solar lambiskani inta uu yahay, tayadiisa iyo bilicda caasimadda Hargeysa waxa uu ka bedeli doono.
Oo iminka halkan ay ku sugan yihiin 120 solar standardku uu yahay kuwa international standardka, solarka oo biraha cabirkoogu yahay 11 mitir, sidoo kale ay laambad kastaba ay tahay 80 watt, sidoo kale bayteriyadu waa 150 ampere, solar panelskuna waa double mid walba. Hore caasimadda uma iman capacityga solarka noocaasi.
Xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Mudane Cali Xasan Cawaale, ayaa uga mahad celiyey shirkaddii soo iibisay qalabkan solar lambiska ah ee Xaashi Company.
Aad bay u mahadsan yihiin kambaniga Xaashi Company.
Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir ayaa soo dhoweeyey qalabkan, islamarkaasina golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ku tilmaamay gole waxqabada.
Alarka iyo alaabtaasi ay dalbadeen ummaddu horta faraha ka dayso farqufiiqsiga dadka iyo deegaanka dowladda hoose. Weli ma arag deegaan intuu yimi dadkiisa dalkiisa waxu qabtay iyaga mooye.
Xildhibaan Maxamed Aadan iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay marba marka ka dambeeya arkaan waxyaabihii ay ku himiloonayeen xilliga ay ku jireen ololaha doorashada xildhibaanada golaha deegaanka.
In kontiinar 40 fiida oo ka mida kontiinaradii siday alaabtii laydhka ama street lightskii ah caasimadda lagu hagaajinayey oo uu hormood noogu yahay maayirkaa maayiradu in maanta aanu halkan kula wareegino.
Duqa caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Solteeko, ayaa sheegay in solar lambiskan uu yahay wejigii hore.
Ahaantii waa wax fiican. Halkan waxaa inoo yaala 120 xabo oo qaybtii koowaada oo ah muxuu ahaa solar lambiskii. Xaashi Company waxaanu ku heshiinay inaannu advertisingka siino, iyaguna ay solar lambiskan lacagtooda ka soo iibiyaan. Dawladda hoose kakay bixisay, laakiin lacagta Xaashi Company baa sii geliyey. Sababtuu u sii geliyeyna waxa weeye waa advertisingka. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidaasaana looga taagi doonaa. Waxayna phase-kii koowaad oo waddada airportka noqon doonaa. Phase-ka labaad markuu yimaadna waxaa lagu samayn doonaa waddada dhexe.
Duqa caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Solteeko, ayaa sheegay in solar lambiskan uu yahay wejigii hore. Ugu dambeyntii, duqa caasimadda Hargeysa waxa uu sheegay inaan u jawaabi doonin musharaxiinta mucaaradka ah.
Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal toona midna u jawaabi maayo. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantii waxaad iga tidhaaheen, anna waxaan qabuun baa i raaci doonaa. Xisbi ahaanna xisbiga Kulmiyaan ahay, campaignka marnaba kama hadhayo, waan ku jirayaa intaan cod u helayana waan ku shaqaynayaa, kumana shaqaynaya lacagta dawladda. Sumcadda iyo magaca iyo xidhiidhkan dadka la leeyahay hadday noqoto gobol walba ayaan kaga ololayn doonaa.
Maamulka wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay ku guulaystay in howlgal ballaadhan oo gaadiidka biyaha u dhammeeya caasimadda Hargeysa ay biyaha ay shacabka ka iibinayaan qiimo isku mid ah ay ka siiyaan.
Maamulka wakaaladda biyaha Hargeysa oo in dhawaalaba ku howlanaa sidii ay qiimaha biyaha dadka danyartaa laga siinayo u ogaan lahaayeen ayaa waxaa markii ugu horreysay ay ku guulaysteen in gaadiidka loo yaqaano dameer qadiyaha oo biyo qaaliya ka iibin jiray bulshada ku dhaqan caasimadda ay biyahooda la socdaan, isla markaana ay u sameeyaan taariko, iyadoo weliba gaadiidkaasi weelka ay biyaha ku dhaamiyaanna wakaaladda biyaha looga sameeyey laab lagu baadhayo bishiiba mar. Maamulka oo gaadiidkan u sameeyey taarikooyin iyo qiimihii ay biyaha bulshada ka siin lahaayeen, iyadoo wakaaladdu ay biyo jaban kaga iibin doonto, ayaa maarayaha wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood oo hawshaasi ballaaran kadib la hadlay warbaahinta dalku waxa uu sheegay.
Waxaan jeclay maanta in halkan uga mahadnaqo
Gaadiidleyda yaryar ee boodaha yaryar saaran yihiin ee loo yaqaano dameer qadiyaha, dhaynayaasha yaryar ay saaran yihiin shanta foosto, kuwa saddexda foosto saaran yihiin, kuwa halka foosto, dhammaantood sidii ay u aqbaleen una fuliyeen hawshii qorshihii wakaaladda ee ahaa in la kontaroolo sicirkay wax kaga iibiyaan shacabka, ayna wakaaladdu geyso si uu u noqdo mid shacabkana aan culays ku ahayn oo shacabka looga naxariisto, isla mar ahaantaana iyaga laftoodana uu noqdo mid ay faa'iida ugu jirto. Sidaan horeba uga sheegay dhowr jeer warbaahinta, sicirka wakaaladdu ka iibiso foostada biyaha ee ay kaga iibiso qolada kaalmuhu waa 1700 oo shilin. Isla mar ahaantaa wakaaladdu waxay u ogolaatay qolada kaalmaha biyaha leh inay duldhigtaan 1300 oo shilin, ay markaa noqdo qiimaha ay kaga iibinayaan dameeradu 3000 oo shilin foostadii. Wakaaladdu 1700 iyo qolada kaalmahan ruqsadda u siinan u ogolaanay 1300 oo faa'iida inay saartaan 3000 oo shilin. Laakiin caqabadda muddo badan taagnay waxay ahayd sicirka ay dameeruhu kaga iibinayaan amba dameer qadiyu kaga iibinayaan shacabka foostada biyaha oo qiimayaal kala duwan ahayd, mararka qaarna runtii aada u sareysay oo gaari jireen 15,000, 18,000, 20,000 xitaa qaarkood ay ku iibin jireen. Wakaaladuna muddo dheer ay ka fikiraysay sidii sicirka ay shacabka uga kontarooli lahayd, laakiin ugu dambeyntii waxaa mahad Ilaahay ah inay hawshaasi hirgashay.
Gabagabadii, maareeyu waxa uu kula dardaarmay gaadiidleyda dameer qadiyu in hawsha sida ay u fuliyaan bulshadana ay ka siiyaan qiimaha jaban, isagoo ka codsaday gaadiidka kale ee biyaha dhaamiyana in sida dameer qadiyaha hawshiisa loo galay iyagana loogu soo socdo sida dameeraha biyaha dhaamiya iyo booyadaha waaweynba.
Wararka kale ee daawadayaal idii haynana waxaa ka mid ah.
Cabdinaasir Xaaji Daa'uud Warsame, agaasimaha guud ee wasaaradda dib u dejinta, dib u dhiska iyo dib u habeynta ee Somaliland, oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ugu horreyn ka warramay shir caalamiya oo uu kaga qayb galay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kaasi oo lagaga hadlayey arrimaha qaxoontiga, gaar ahaana mandaqada Geeskan Afrika.
Shirkaasi wuxuu ahaa shir lagaga hadlayay dadka immigrantiga ama maaragtay xuduudaha ka tallaaba. Marka wuxuu ahaa technical mixed migration task force oo mixed migration oo lagaga hadlayo arrimaha dadka socotada ama maaragtay xuduudaha kasoo gudba. Markaa dalka Somaliland waxa weeyaan dalalka ay dadkaasi ay waxyeelooyinka ama dhibaatooyinka ay ku hayaan, iyagoo oo dalkeena uu maaragtay dal weyn oo la wadaaga maaragtay dowladda Ethiopia iyo dalka Soomaaliyaba ay ka mid tahay. Run ahaantii dhinaca badan aynu Yeman kala leenahay. Marka horta dadkan maaragtay migrationka ama dadka socotada ah waxa weeyaan dad aad iyo aad iyaga xuduudaha kasoo tallaaba. Marka waxa lagaga hadlayay dadka iyaga laftarkooda sidii bini-aadminimada maaragtay dadka wax lagu qaban lahaa. Wax laga yaaba waa caruur baa ku jiraysa oo dumar baa ku jiray oo uur leh, waxaa ku jiray dad nugul oo aad iyo aad u jilicsan. Marka waxa weeyaan xafiiskaga MRC oo ah xafiiska maaragtay loogu talagalay maaragtay inay dadkaasi ay wax ka qabtaan ayaa markaa ka furan Hargeysa.
Waxaa kale oo uu ka hadlay qulqulatooyin dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya ku dhex maray qoomiyadaha Oromada iyo Soomaalida, oo ay xukuumadda Somaliland dad ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ay dib ugu celisay dalkaasi aynu jaarka nahay.
Qaxootiga de maaragtay caalamiga ama adduunyada maaragtay xeerkii Geneva 1951 waxa weeyaan shuruuc buu dhigayaa. Inaguna inkastoo inaan ku jirin dowladihii saxeexa xilligaasi, haddana waxa weeyaan dowladaha lagu tixgeliya ama maaragtay tixgeliya sharcigii xeerka Geneva. Qofku markuu sideedaba uu soo galo wadan, muddo 3 bilooda interview baa lala yeeshaa. Interviewgaasi marka lala yeesho, status for refuge waxaa la yidhahdaa la siiyaa. Statuska laftarkiisu ma aha waxa uu weligiiba qofku ku joogayo, haddana waa 2 sannadood iyo waxaasi. Haddana interview baa laga qaadaa qofka. Haddii loo aqoonsado inuu yahay duruufihii iyo wuxuu uu maaragtay kasoo baxay ama wuxuu sheeganayo inay sharci waafaqsan tahay, qofkaas waxaa loo aqoonsadaa waa refuge. Oo hay'adda United Nationkuna sidaas bay maaragtay ay hawleeda ku wadaa dadkaasi. Markaa qaar baa maaragtay iskood u baxaa oo maaragtay repatriation volunteer oo qofka dhaa waa iska tegaya, wax yaroo markaa loogu talagalay oo ama baxayo ama dee maaragtay nidaamkii immigrationkii baa lasii maraya. Dadka intaana hayna dee waxa weyn dalka sharci kuma joogaan. Waxaa loo sheegay muddadaasina xilligaa ayay ku maaragtay hawlahooda.
Ugu dambeyntiina waxa uu agaasimaha guud ee dib u dejinta Somaliland Cabdinaasir Xaaji Daa'uud Warsame ka hadlay doorkiisa siyaasadeed iyo xisbiga Kulmiye oo uu ka tirsan yahay golihiisa dhexe.
Annagu waxaan nahay qoys horta marka horeba ahaa ilaa raxima la aabahay Maaragtay geeriyooda 4 sano ka hor, waxaanu ahayn dad maaragtay xisbiga talada haya ee maanta ah oo dadkii usoo halgamay ama qaybaha ka soo maray. Horta xisbigii baanu nahay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay hadallo ka soo yeedhay xisbiga Wadani. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa oo saxaafadda kula hadlayay caasimadda ayaa ka hadlay nidaamka axsaabta ee dalka ka jira. Waxaa kale oo xisbiga Wadani u soo jeediyeen inay joojiyaan cayda iyo qabyaaladda ay ummadda ku kala faquuqayaan, iyagoo xildhibaanadani madashani ka hadlay ay kala ahaayeen Xildhibaan Cismaan Waxar, Xildhibaan Axmed Daahir, Xildhibaan Cabdi Cali, Xildhibaan Ilyaas iyo Xildhibaan Maxamed Weerax, oo dhammaantood hadallada isku daba maray ayaa ka waramay dhibaatada ay keeni karto afxumada saxaafadda ay mar kasta la soo taagan yihiin mas-uuliyiinta xisbiga Wadani.
Waxaynu qaadanay nidaamka axsaabta doorashada marka laga hadlayo, horu socodka Somaliland ayay ka turjumaysay. Umaynaan qaadan, waxaynu uga tagnay, muxuu ahay, inay axsaabta u samaysanay inaynu ka kaaftoonno qabyaalad iyo waxyaabo kaloo kala qoqobayo bulshada, in qof waliba xisbigii siyaasaddiisa iyo barnaamijkiisa uu iib keenay qanciyo inuu qof waliba ku faylo. Waxaanad moodaa xisbiga Waddani nimanka u tegey ee weliba galbeed ka soo jeedaa inay qaateen ama meeshaba u tegeen inay cay uun inay kaga qayb galaan.
Reernimo waynu ka baxnay, waxaynu maraynaa axsaab. Axsaabina shaksi weerarna ma taqaano, reerna kama hadasho. Qof waliba aqoontiisa iyo siyaasaddiisa inuu ku hadlo ayaa ka fiican intuu ku hadli lahaa reer hebel. Xisbiyada qarankuna uma samaysna in ay kaga hadlaan reer hebel iyo reer hebel. Ninkii ku hadlay reer hebel isagay u taallaa, reer hebelna ma matelo.
Marka waxaan leeyahay raggaasi waxay ahaayeen rag siyaasiyiina, waa la garanayaa. Waxa weeyaan waa rag xil ka soo qabtay dalka, xilkay ka soo qabteenna waa xumaan iyo samaan waxay kaga sundayin, waa la garanaya, waa la yaqaanaa, iminka laysku sheegi maayo. Waxay dalka u qabteenna waa la ogyahay, waxay ummadda ka dhex ahaayeenna waa la garanayaa. Saddexda ninba waxay soo mareen wasiirada arrimaha gudaha, nin weliba wuxuu kaga suntan yahayna wasaaradda arrimaha guduhuna way og tahay, shacbiga reer Somalilandna wuu ogyahay. Haddaba waxaan u sheegayaa xusbiga Waddani, waxa waxaliyo waxay idin yeelaan maayo, raggaas waxba idin tari maayaan.
Waxaad meteshaan waxa weeye dee siyaasiyiin baa tihiin, siyaasaddiina ka hadla, laakiin kuma hadli kartaan afka reerka. Cid baa u xil saaran afka reerka, madax dhaqameedkii baa jooga, salaadiintii baa joogta, axsaab baa la kaleeyey. Maxaad ka tanaasuli? Waxba ma hayside. Cabdilaahi iyo markaan Axmed Jaambiir oo kale idhaahdo, markay Burco ka leeyihiin waxaanu ka tanaasulay kursigii, maxaanku idhahdaa, madaxweynaha. War shalayna Siiraanyo maydaan dooran, maantana Muuse ma dooranaysaan. Markaa maxaa idinu sheegi dadka?
Nimanka ka hadlaya, maxaan ku idhahdaa, arrintan ay iminka xildhibaanadu sheegayeenna, waxaan leeyahay Carabtaa tidhahda "Man kaana beytahu sujaaj falaa yarqid naasa bilxijaar." Ninka gurigiisu quraarada yahayow, dee guryaha heshiidin. Ninaan ceeb lahayn iyo dhaliili ma jirto. Ceebtiiyo fadeexadda ma waxaynu ka dhignay qodob sharciya? Qodob sharciya maaha, layskuna dooran maayo cay. Hadduu kana soo caytamo, kaasina soo caytamo, wax alla waxay taraysaa ma jirtee. In nidaam iyo waxqabad iyo horumar lagu wada hadlaaba fiican. Qabyaalad baanu diidaynaa iyo reer hebel baanu nahayna meel ma wada marayso.
Odayaasha waxgaradka iyo qoorweynta deegaanka Libisagaalo, Wacays Oodane iyo Dabagoryaale ayaa taageero ballaadhan u muujiyey xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo musharaxa xisbigaasi.
Cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, haldoorka beelaha Dan Wadaago oo degta koonfurta caasimadda Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex ayaa si rasmiya u shaaciyey in ay si buuxda u taageersan yihiin xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiya iyo musharaxiintiisa. Munaasabadan oo ahayd mid hariba sharafeeda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa haldoorka iyo labeynta siyaasiyiinta, waxgaradka beelaha ku abtirsataa Dan Wadaago ayaa lagu qabtay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa, waxaana lagu soo casuumay hogaanka xisbiga Kulmiye uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana beeshaasi ay shaacisay inay taageero buuxda la garab taagan yihiin musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Xubno ka mid ah haldoorka iyo aqoon-yahanka beesha Dan Wadaago ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna sheegeen inay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye.
Xaaladii kambaynka ninba tacabkii togay kaameel laysku turi maayo, nin walba xusbigiisa uu gurmane Xiliyuhu kaga sanqadhiya xiliyaa, waa ina walba xiliyaa kaga sanqadhiya oo aynu tusnaa midnimadeenna. Qaar baa meeluha qalqalay oo qadhaar tegay, waynu qadinaynaa, kuwaasoo waynu tusaynaa. Sidaasaynu soo. Asalaamu calaykum.
Maanta dadka noloshiisa raacay, hadda dadka noloshiisa waanu qaadanay, waynu soo celinaynaa dawalaaga haddaynu nahay abaalkii xusbiga, waynu nolosheena xusbigaynu ku xidhaynaa, dad la shaqeeyo la noolo xusbiga ka tirsan baynu noqonaynaa, kumaynaan raacay.
Iyo kusoo biirista Kulmiye uma dhalan maanta talaa. Ilaahay wuxuu yidhi qofki istikhaarooday.
Haddii ay tashi ku tiri dhowaan, tashi bay ku timi, waa la isu golaxaaday, guryaha la wada fadhiistay, talaa la isweydiiyey, xaflad ka soo qaybga uun maahe, talaa waxaan ku soo dhaweynaynaa oo aanu nahay xisbiga Kulmiye.
Madaxdhaqameedkoodii halkan u dhawaaqeen ayaa kala weliba wax kalena bil bay u leeyihiinoo halkay u dhaqaaqaan iyagoo ciidakala u dhaqaaqa. Barintii dowladda joogta ciidakala hadaya ma jiro oo kulligood Ilaahay baa siiyey.
Ugu dambeyntii waxaa isagoo halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo madashan
Iyo soo dhaweynta milgaha leh ee gobonimada leh ee ay ka muuqato kalgacalka badan iyo xamaasadda, ama ku hadlaya magaca xisbiga Kulmiye dhammaantii iyo intay la socotaba, aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Jasaakum Allah khayr. Annaga maanta qoladayada xisbiga ah waxaa noo furan kaliya waa mahadnaq. Halkaa hadalkala koryihin waa ku taageeraynaa, annagaa idin casuumay, annagaa isa soo abaabulay, codkaygii oo duubana waa helaysaan, dadka kalena waa idinka howlgelaynaa. Ilaahay iyo dad wanaagsan oo waxgarad ah oo qaranka fikray baa laga helay. Aad iyo aad wanaagsantii soo waqaano. Midna waxaa doonaya inaan sharaxo oo suldaanka iyo caalamkuba waxay dhahdeen abaal baan bixinayna. Dee horta hadduu qofku waajibkiisaa guto, dadka loo gurmanayay ee dhimanaya shuba ku dhacay iyo kuwa abaaroobay, dee suldaan waa u sameeya niman abaal laga siiya ma nihe, waajibka waana lagu lahaaye, mara abaalkaasi nama qabtee, tolnimo iyo gurmad iyo qarannimo way ahayd. Xisbinimada waxaan isugu nimid marka hore Qaranka Somaliland ka u baryaya, ka u galbeeya, u galbeeday inuu is-aamino, wax wada yeesho, dalka wada yeesho, talada wada yeesho, walaaltinimo sidii waaywaay ahaan jiray dadku ku noqdo, oo aynu ka baxna kala shakiga iyo haddii la idhaahdo qolo waliba ka yara ootay ee lagu go'doomay inuu ka baxno. Waa ta koowaad. Waa ta labaadee, in inagu maanta noloshan aynu ku jirno oo Ilaahay mahadiyo iska wadana oo in badan ama in badan ay qaateen, bini aadamku nolol wanaagsan ku heshiyaa u dadaalaa. Waxaynu isku Kulmiye ku nahay in maanta taaynu ka jirta ka wanaagsan ubadkeena u dhigno, inagu haddaynu kaga aynu gaarno, oo aynu higsi fog oo nolosheena iyo ubadkeena dambe inaynu kor u qaadno ay ka tahay. Taasina tala badan bay u baahan tahay, taladaana waynu wadaagaynaa, waa ta Kulmiye la isugu. Ta saddexaadna waxay noqonaysaa wixii aynu qabanaynaa inuu noqdo wax diinteenna hore u marinaya oo aakhiradeena u turaya, u turaysa oo Alla ka cabsiga. Haddii kala shaydaanay noqonaysaa.
Qaar ka mid ah dhallinyarada gobolka Maroodi Jeex iyo degmada Salaxley ayaa taageero ballaadhan u muujiyey xisbiga Kulmiye.
Qaar ka mid ah dhallinyarada gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmada Salaxley, ayaa taageero mug iyo miisaan leh u muujiyey musharaxa xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xisbiga Kulmiye. Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa dhallinyaradaasi kala qaybgalay wasiiru dowlaha wasaaradda khayraadka biyaha Cabdiqaadir Maxamed Sheekh, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin, gudoomiyaha kambeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex Maxamed Iid Dhimbiil, maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha. Munaasabadaas oo si heersare loo soo agaasimay ayaa halkaasi waxaa ugu horeyn kala hadlay madaxdii ka qayb gashay Munaasabadaasi lagu taageerayay xisbiga Kulmiye.
War waxaan leeyahay maanta Muuse Biixi Cabdi cod inagama rabee, innaga codkeenna uma baahna inaynu idhaahno cod baynu siinaynaaye. Soo diyaar umayn inaynu tabliiq u noqonno, inaynu cod u doonno.
Kuwa kale musharaxiinta ah ee meel allayaalo meela ka yimaadeen anu aanan garanayn, laakiin ayagoo madaxnimada doonayn oon arkay. Waa nin hantan u soo galay, naftiisa u hibeeyey, maalkiisa u hibeeyey, mudanna inuu maanta la doorto madaxa uu hoggaan ka noqdo dalka. Ta saddexaad ee ku doortin waxa weeye waa inan idinka mida weeye.
Way idinka muuqataa caawa inaad talada ka midaysantihiin. Sidan quruxda badan ee aa soo qayb gasheen bay ka muuqataa, sida mas-uuliyiintiinnu ay u yimaadeen bay ka muuqataa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyarada gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmada Salaxley, oo sheegay inay taageero hiil iyo hooba la garab taagan yihiin musharaxa xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ay u ballameen in ay maalinta codka u codeeyaan xisbiga Kulmiye.
Wasiiru dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada iyo mas-uuliyiinta hay-adda Shifo ayaa tababar aqoontooda kor loogu qaadayay u furay qaar ka mid ah howladeennada cisbitaalka magaalada Ceerigaabo.
Tababar sare loogu qaadayo aqoonta shaqaalaha cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo ayaa maanta ka furmay Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Tababarkan oo ay fulinayso hay-adda Shifaad oo gacanta ku haysa maamulka cisbitaalka magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa munaasabadii furitaanka tababarkaasi kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda duulista hawada, gudoomiyaha gobolka Sanaag, maayarka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta hay-adda Shifaad iyo saraakiisha Somaliland Development Fund ee SDF. Waxaana ugu horeynba munaasabadaasi ka hadlay madaxa hay-adda Shifaad, Muuse Xasan Yuusuf, oo sharaxaadna ka bixiyey hadafka iyo ujeedada tababarkan looga golleeyahay.
Annaga Shifaat ahaan, annagu muhiimadeedu waxay ahayd cusbitaalku tayadiisa iyo waxqabadkiisa mar walba kor loo qaado. Waxaanu maanta aynu inaguna soo aragnay, ognahayna inuu halkii ugu wanaagsanaa marayo. Waxaa jirtay qaybo badan oo aynu kasoo gudubnay oo imika bilihii soo socday tababaro ay dhakhaatiirtan khubarada ah ee inoo jooga ay bixinayeen.
Furitaankanan maanta waxaynu iskugu imanay inaynu furno tababaro in muddo la sugayey oo loogu talagalay in la siiyo shaqaalaha cududa shaqaale ee cusbitaalka Ceergaabo.
Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo agaasimaha cisbitaalka magaalada Ceerigaabo iyo saraakiisha hay-adda SDF oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa iyaguna dhinacooda ku nuxnuxsaday muhiimadda tababarkan.
Anagu mar walba waxaanu bogaadinaynaa wixii wax nagu soo kordhinaya, wax yar ha noqdeen, wax weyn ha noqdeen, waayo waxaanu ku naallaa meel fog, caasimadda ka fog, u baahan waxqabad.
Maanta bilaabmay ee daahfurkiisa aan bilownay, insha Allah shaqaalihii ka faa'iidaysan lahaa iyo aqoontii ka faa'iidaysan lahayd waan haysanaa.
Waanu ku hawl jirnaa in aanu maxay aheetoy aanu shaqaalaha wasaaradda caafimaadku ay meelaysoo la shaqaaleeyo.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay iyo wasiiru dowlaha wasaaradda duulista hawada Somaliland Axmed Cali Baynax oo gebagabadii munaasabadda furitaanka tababarkaasi ka hadlay ayaa shaqaalaha caafimaadka ku booriyey inay ka faa'iidaystaan tababarkan qaaliga ee gurigooda loogu keenay.
Idinka ka shaqaale ahaan waxaa laydinka doonayaa fursadda dahabiyada ah inaad ka faa'iidaysataan.
Cusbitaalba cusbitaalkuu ka aqoon iyo shaqaalihiisu ka aqoon badan yihiin ayuu ka adeeg wanaagsan yahay.
Intaa kadibna waxaa mas-uuliyiintu ay kormeer kusoo gala bixiyeen cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo ay xilligan ka socoto dibudhis iyo dayactir ballaadhan oo lagu sameynayo qeybaha kala duwan ee cisbitaalka magaalada Ceerigaabo uu ka kooban yahay. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Kulan ballaadhan oo ay wada yeesheen gudoomiyaha degmada Daarasalaam, odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Ilinta ayay kaga wada hadleen sidii loo ilaalin lahaa deegaanka.
Kulankan ay wada qaateen odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanka Ilinta, guddoomiyaha degmada Daarasalaam ayaa waxa ay isla qaateen sidii ay u ilaalin lahaayeen xaalufinta lagu hayo dhirta, iyagoo sidoo kalena sheegay inay meel uga soo wada jeedsanayaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen cid kasta oo ku kacda falan noocaas oo kalena ay sharciga la tiigsan doonaan.
Dadka bulshada deegaankani waxay ka midaysan yihiin inay maanta ay ka shaqeeyaan horumarka dalka ka sii socday sihanaqaadidooda, taana way ka midaysan yihiin bulshada meeshan iskugu timid, insha Allahu tacaala. Warsoo kama midaysanin.
Danaha waxaa ka mida oo ugu weyn dhibta deegaankan ka dhacday oo shirkan laydhaha Badbaado Deegaan waxa u saldhiga dhirta oo xasuuq badan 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 lagu hayo.
Gees baanu uga soo wada jeednaa, waxbaanu ka qabanaynaa, diyaar baanu nahay. Hadday geed la garaaco tahay, hadday ood sharci darra ahoo seeraa tahay, hadday ugaadh la waxyeeleeya ay tahay, dhammaanteed gees baanu uga soo wada jeednaa wax alla waxii dhibaataa.
Wax ka qabasho iyo dhaqaaq degdega ayay arrintani u baahan tahay. Haddii kale foolxumada foodda in lagu soo haysaa ma raagaysa ayaa dille.
Haddii aanu nahay degaankii, in wax walba wax laga qabto, mid beer iyo mid dhulaba.
Laga bilaabo maanta, degmada Daarasalaam dhulkay xukunto waxaa ka mamnuuc ah in la jaro dhirta. Ciddii lagu arko waxay mudan doontaa ganaax iyo xadhig, sida uu dhigayo xeerka ilaalinta deegaanku.
Badhasaabka gobolka Buuhoodle ayaa ka hadlay raashin loo qeybiyey dadka danyarta ah ee ku nool gobolkaasi.
Hay-adda khayriga ee Waamo oo kaashanaysa hay-adda Action Aid ayaa deeq raashina soo gaadhsiisay deegaanada Hurufadhi iyo Xadharan oo ka tirsan gobolka Buuhoodle, waxaana deeqdaasi ka faa'iidaystay in ka badan 150 qoys oo ka mid ah dadkii xooluhu ka dhammaadeen. Waxaana deeqdan qaybinteeda kaalin ka qaatay badhasaabka gobolka Buuhoodle, Cabdirasaaq Ismaaciil Axmed, waana kan isagoo ka warbixinaya.
Galabta waxaanu joognaa deegaankan degmada Horufadhi, iyadoo lagu bixinayo deeq caawimo ah oo naga soo gaadhay hay-addan Action Aid oo kaashan hay-adda Waaba oo kaashanaysa Action Aid. 4 bilood uu soconayey. Waxa malay markan waa markii afraad ay qaataan dadkan danyarta ah ee xoolo ka baxeen. Raashinkaas wuxuu ka kooban yahay sokor iyo bariis iyo daqiiq iyo saliid iyo timir iyo dawadii iyo adigu kirar kale oo hooyada mataqaanaa loogu talagalay uur kale iyo hooyada shaqaysa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa aragtaan dee nidaamka iyo sida loo qaadanayo. Dadkuna waxaan weyla malaynayaa, waxaan malaynayaa kolley intii ay qaadanayeen aad bay hay-adda ugu mahadnaqayeen, iyada iyo maamulkeedaba. Run ahaantii waxaan jeclaan lahaa in loo kordhiyo waxtarka aad siiseen hay-adda. Waxaan jeclaan lahaa in dadka cabashadoodana la eego, mahadnaqooda ay mahadnaqayaan na la eego, waktigoodana iyo mataqaana la tixgeliyo iyo baahidooda, oo waxqabadka ay hay-adda u kordhiso, iyadoo duruufo fara badan oo kale ay ku gadaaman yihiin, oo ay tahay xagga waxbarashada, xoola la'aan, waxyaalaha fara badan oo siyaada dhibaatooyin iska jira oo waqtigu keenay.
Cabdicasiis Aadan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Buuhoodle.
Dawadeelintaasi waxaynu ku soo afmeeraynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, anig iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta, duubidda iyo baahinta warkuba, dhammaantiiyo dhammaantii waxaynu ku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.